Ahayd aad nagula jirteen iyo islaamnimadiiba maydin anfacaynin, taana kolley anfici maysaan. Marka reeraha waxooda ha ka walaaqina. Waxaad tidhaahdaan, maxaanu samaynaa? Horta cashar fiican ka qaata. Yuhuudnimadu waa sidee? Sidee baa la yeelaa? Qaabkee yuhuud loo noqdaa? Qaabkee loo dhaqmaa? Dhaha. Talada iyo tusaalaha ay idin siiyaan sida ay yihiin u qaata. Laakiin sidii soomaalinimada aad nagula dhex jirteen ee aadin meel la anfacaynin, haddaad iyagana kula dhex jirtaan oo la aadaan, war dee adduunka meel aad anfacaysaan ma jirto. Yuhuudnimada ha kasoo wixii kaloo dhan adduunka kaloo dhan iska soo xidhay, yuhuudnimada ilaashada. Waa arkayay odayaashiinu u waaweynaya sida Buur Madoobe wuxuu leeyahay, wiilashayada waxaan u bixinaynaa Netanyahu iyo nijaas nijaas dhalay midhan, magaalooyinka iyagana Talabiib iyo Togog haadaanaan ula baxaynaa. Soomaali iyo Muslimtoonna waxba nagama gelin, dadkana waxaanu ehelnahay waa yuhuud. Waa fiican yahay ninkaas, mowqifkiisa si wanaagsan buu u caddaystay. Sidaasoo midhan baa loo baahan yahay inaad u caddaysataan oo wada Ilya Sharon iyo ee dhalay midhan aad la baxdaan, magaalooyinkiinuna meel daran iyo Xayfa iyo xeryo shaydaan midhan aad ula baxdaan oo aad ka dhabaysaan macnaha yuhuudnimadiina, ila bini aadankii kale iyo adduunkii kale idinkaa ka maarmaya. Shuruudda laydinku xidho sida ay tahay uga soo baxa. Ilaashada yuhuudnimadeena. Adduunka meel kaloo wax idinku hadheen ma jirto. Albaabkii u dambeeyey wey aad garaacdaan, kiibaa laydinka furay. Nasiibkiinaaba wacnaa. Intii kaloo dhan markaad garaacdeen, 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 laydinka furi waay. Kii u dambeeyey haddii laydinka furay, waaba nasiib wacantiin baan leeyahay.
Kan xoogaa inuu cuqdada hadlayaan moodaniya yuhuudnimadiina ilaashay. Dadku yuhuud maan, waa muslimiin, waa Soomaali, laakiin xoogaa qalloocinayaa hadalka mugta. Waa run horta dee yuhuuddu number one horta yuhuuddu waa dadka dunida ugu caqliga badan. Yuhuuddu aad bay u caqli badan tahay. Yuhuuddu waa dad muddo lasoo baabi'inayay, muddo wayna ogyihiin in la neceb yahay. Waa qowmiyadda keliya ee dunidu ka siman tahay nacaybkeeda. Ama Hinduu ha noqdaan, ama Christian ha noqdaan, ama Buudista ha noqdaan, ama Muslimiin ha noqdaan, waa cidda keliya ee og in dunida ay ka siman tahay nacaybkeeda. Way og yihiin adduunyada inay nacab tahay yuhuudda, ayagaa og. Qofka yuhuudiga haddaad tirahda dunida xaggee lagaa jeceliya, meel laga jeceliya mana kuleeyahay. Maxay marka sameeyeen dadka xabsiyada ku jira? Inay wax curiyaan maaragta. Xabsiyada qofku markuu keligiis noqdo, dad haddaysu ku dhicin ama uusan waalan, buug bay qoraan, mu'alifiin bay noqdaan. Cilmi markuu friiga ahaa uusan ka fikiri jirin buu ka fikiraa markuu xorriyadda beelo. Yuhuudda xorriyaddii markay beeshay oo adduunyada ay cariiri ku noqotay, way fakereen. Waxay ku fakereen, adduunyadan idinkoo nilbaabi'iyey oo yar, see hoggaanka adduunkan u qaban kartaan? Cilmi iyo mu'alifiin bay samaysteen, way fakereen, adduunyadayna maanta gacantooda ku jirtaa. Taleefanada aan ka dhex hadlayno waa ku dhex jiraan. Oo hadda ka hor Libnaan inay ahayd baa u malaynaya, wixii ka dhacay waa ogeedeen. Qolada ay isdagaalayeen Xisbullah, taleefanada lagu wada qarxiyey. Madaxweynahoodu intuu soo fariistay buu yidhi, qofka iPhone haysta waa la joognaa. Nin marka duriyaddu maanta ciddii wax u sheegta waxay leeyihin waa naga xun yihiin. Duriyaddu maanta ciddii wax u sheegtaa waa naga xun yihiin bay ku dhacdeen iyo dhiiqada aad gasheen. Qof wax kuu sheegaya haddaa aragtidna waa qofku jecel. Mahmaah baa jirtay, qof wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega wax yar baad aragtaan. Maanta Puntland dhallinyaradeedii public figureka ahaa, siyaasiyiinteedii, 100% waxay ku faraxsan yihiin Somaliland. Shacabkaas reer Somaliland niyo siyaasiyiinta iyo shacabka anugu labaan u kala qaadaniyo. War siyaasiyiintu waa tegaysaa, laakiin shacabku waa hanti ma guuraan. Ool marka reer Puntland waxay ka siman yihiin godka aad ku dhacdeen iyo dhiiqada aad ku dhacdeen say ugu faraxsan yihiin waa aragteen oo ka siman yihiin kulli. Waa siyaasi, waa public figure, waa kuwa media ka qalqayliya, all of them. Anigu laakiin inama nibci, munaafaqadna ina kugu niikin mayo, ina ku taageeri mayo. God aad ku dhacaysaan walaalahay baatin waana ka qabanayaa. War ka jooga, marka ka jooga awrka. Waxaa la yidhi dhaanka niman kuu furi doonin, dhaanka niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Biri maanta fiiri, Waxaad waayeysaa taageere Somaliland, waxay waayeysaa taageerihii Africa. Kow, waxay waayeysaa taageerihii Muslimiinta, waxay waayey diblomaasiyaddii bay waayeysaa, sababtoo ah Israa'iil Maraykankan jeclayn. Maraykankaas aad u jeedaan Israa'iil ma jecla, dantiisuu ka dhex arkaa maahana, wallaahi ma jecla. Article baa ina tusayaa, article baan ina tusayaa aan soo geliyey. Waa Faransiis intiina badanba, waa TV weyn oo Faransiiska laga leeyayo, caalamiya dee, TF1 baa la yidhahdaa. Commentiga commenteeqa haddaa akhrisid, war macaa siyaasiyiin baa qoraysa, Yurubiyaana wax qorayay oo kiiba loo geliyay 20,000 oo commenti reply qoraal loo galaan ark. 20,000 oo commenti, hal commenti 20,000 oo reply loo galay, oo siyaasiyiin iyo dad madaxa adduunyada maaragta boos markii lasoo dhigay waxaa la fiiriyaa commentiga. Wax soo dhaweynaya ma jirto. Dhalinyaro waxaan arkay reer Somaliland oo calanka Yuhuudda garbaha saaratay. War miidan xasuusan say u galeen Falastiin? Miidan xasuusan? Waxaan arkay barigii la xasuuqayay Falastiin, xasuuq ku bilowday, deegaanada Soomaalida oo dhan banaanbax baa ka socday, laakiin Somaliland kama socon. Show xarfaantan waaba dhakanayeen. War maxaa ku dhacay? See alla inii gala, see ummad Nebi Maxamed aamini waayo aduu aaminteen maanta? Ya Nebi Maxamed baaba aamini waaye, see idinku ku aaminteen calayhi salaatu wasalaam? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan arkay, suga, fiideo baan arkay. Ilaahu yaa fiideogan kaa saara siraniyo, fiideogan yaa kaa saara 18 May iyo farxadihii aan la qaadan jirnay Somaliland meeshan. Bal fiiri, maanta dib baa loo soo saaraya moogta farxadahan aan la qaadan jirnay. Waa kana odaygii meesha soo dhakawan yahay. Waana gaadeen nacallaa shaydaan ku yaal. Warqadiyadiinna iyo Somalilaannimadiinna, inaad Soomaali go'aan qaatay oo dowlad samaysay tihiin, yo waa ku faraxsannaa, laakiin Yuhuud kuma faraxsanin. Puntlandna yaysa ina gaanin, ma jeerteen ha aaminina Isaaqo. Godkaa ku dhacdayn bay walaahi ku faraxsan yihiin, wanaag inaysan ka ahayn. Waxaanu soo dhaweynaynaa heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Israa'iil. Berri markii madaafiicdu kugu bilowda iyo xasuuq kugu bilowdo, dhooshaa laga qosliya, waa kugu keliya, waa kugu keliya. Afrikaantii hal wadanoo kuu soo hambaliyey maaragta? Hal wadanoo Afrika kuu soo hambaliyey maaragta? Ma jiro. Hal wadan oo Afrika ay kuu soo hambaliyey ma jiraniyo. War waxaan dadkaana aad la heshiiska la gasheen adduunyada sakaa laga qabsadaa. Ayaga adduunku waa meeqa dowladood? 50 dowladood baa ayaga ictiraafsanayn. 50 dowladood oo dunidan maanta joogta baa ayaga ictiraafkaan u ogolaan weli. Ayagii baan weli la ictiraafin. 50 countries baan weli ictiraafin Yuhuudda. Marka Yuhuuddu, ilma adeerayaal, waa markab degaya, waa sii degayaan, waxay la degi karaan waa la sii degayaan. Weligaa miyaad arag qof biyo ku haftay oon dabaasha aqoon? Haddaa u dhawaato waa isku kaa duubaya, waa la degaysaa. Yuhuuddu waa sii degayaan. Waa nilii gaabi, fiir, shib hambalya ma jirto oo dabaaldeg Hargeysa keliya laga dabaaldegayaa. London waxaan arkay kuwa calankii soo qaatay, Boqor Buurmud uu hogaaminayo. Intaa inaa ka caqli badantiin baan u qabay, wallahi intaa inaa ka caqli badantiin baan u qabay. Caqli xumadaas anigu Somaliland kuma ogeyniyo. Isaaqu markay qayiraan dad dhaka keena oo wax isku xirxiro oo daara dhisaan ku ogaa, laakiin in God furaa, fiiri, xataa fiiri, yacni adduunyada markii laba wadan heshiis ay gaarayaan oo kala saxiixanayaan, shir baa la qabtaa, madax baa kasoo qayb gasha, heshiiskaas waa la karaameeyaa. Wadan dhan oo la aqoonsanayo oo WhatsApp video call laga aqoonsanayo, maxay taa? Xaasid baa iisoo qor. War xaasid maahay, jisaariin baa tiin. Xaashid shalay waa ii niikanaysa markaan hambalyan lahaa alla maqaayad oo kale waa waree niikada bog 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 bog. Maanta markaan runta iniin sheegana xaasid baan ahaa oo munaafiqiin baaba tiinbe. Hambalyadiina 18 May daaqadaha iga soo daadanayseen. Khaalid noo hambalya, markaan inii hambalyeeno, o Khaalid landheer landheer dhalay, wallaahi billahi ninkaas waa boqortooye. Haha, maanta xaqiiqada iyo runta markaan inii sheegana waxay leedihin xaasid baa taa. Ma waxaad rabtaa inaan kugu taageero ummad nebigu nacladay idinkoo u niikinaya iyo yuhuud baad rabtaa inaan kugu taageero? Naarta haddaan geliya halayla galaa soo wada. No, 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 no. War waxaas aniga niika ma aqaaniyo. Kuwan inii niikinaya Puntlanderka isku sheegayna kulligood waa ay dhashay oo nacab oo xaasidiina, munaafiqad bayna kugu niikinayaan. Dhiiqada inaad sii gashaan bay rabaan. Keep going bay ku leeyihiin niyo. Adigana waa marqaansanta, cirkaa ku jirtaa, waa iska sii socotaa, god baa kusii dhacaysaa. War walaalku jecel oo lexjecla kaaga jirto kurabaa runta kuu sheega. Nacas yahay, nacas kali jid. Qof wax kuu sheegaya haddaa aragto oo walaalow ka joog kule, walaalnimo iyo lexjecla kaaga jirta. Adduunyadana cashar baa niyo, adduunyadu waa cashar. Adduunkan aad ujeedid waa cashar. War kuwii la xasuuqaya shalay maxaa dhaantaan? Bal maanta fiiri, Falastiin waaba isdifaacayeenba, gantaalay soo ridayeen, Israa'iil waaba iska celinayeenba. Maxaa adigu maanta haysataa iskaga celisaa? Wallaahi noloshaa lagugu qabo, waa lagu buufinayaa sidii kanaacadii. Wallaahi safaarad baan ka furaynaa Hargeysa, buju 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 buju. Iska celin kartaan maanta Xuuti? Anugu shalay markaan maqlaan video ka soo sameeyey, wallaahi bilaahi taasina way dhacaysaa, meel ku qora. Xuutiyiintii already inay soo hadleen baan u malaynayaa. Waxbaan arkayay Xuutiyiintii oo soo hadlaan arkaya niyo, video baan arkaya Xuutiyiinta miye. Xuutigii waa soo hadleen. Raxan raxan baa loo soo sii daynayaa. Cid ina ka celinaysana male. Adduunyada muslimiintu waa inu ku fiirsanaysaa, Qaramada Midoobey waa inu ku fiirsanayaan. Sababtoo ah adduunka haddii cid wax u qabanayaan, Falastiin baa loo qaban lahaa, Falastiin baa loo qaban lahaa. Adoo marka madowga 40 sano burbursan, dowlad 40 sano aan haysan, Soomaali lagugu tilmaamo, adduunyada baasboorkaaga aan meelna lagu tegi karin, xuquuq aan kulahayn, maanta haddii lagu xasuuqayo, do you think cid kaa naxaysa ama lexjeclo kuu gelaysa inay jirto? Waa lagugu daawanayaa.